Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa kitaabka cinwaankiisu yahay Usuul Thalaatha ee caqiidada ah, waxaana soo jeedinayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu saakana ka bilaabi doonaa subxaha kan saacaddu markay 9-ka subaxnimo tahay kitaabkan usuul thalaatha ama thalaatha usuul, saddexdaa usuul baynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Kitaabkan waxaa alifay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah allahu tacaala. Had iyo goor qofka kitaab markaad rabo in la akhristo, in qofka alifay kitaabka qoray in wax laga yaqaano oo tarjamadiisa, taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo tacliimtiisa iyo wuxuu alifay wuxuu dadku ay ka bartaan waa shay daruuri ah. Marka sheekha magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan. Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan reer Bani Tamiim ayuu ahaa, nin carab dhalada ayuu ahaa, reer Bani Tamiim. Sheekhu wuxuu dhashay 1115-kii hijiriyadu markay ahayd, 1115-kii, baldat Alcuyayna meesha la yidhaahdo, waddankan hadda Sacuudiga loo yaqaano ka mid ah mandiqada Najd, halkaas ayuu ku dhashay sheekhu. Markaa usra maaragtay ahlu cilmi ah oo diin leh oo maxaan ku dhahdaa mashhuurku waa xagga cilmiga ayuu ka dhashay. Aabihii caalim buu ahaa, caalim buu ahaa. Awowgiisa Sulaymaan wuxuu ahaa qudhiisu muftigii waktigaa joogay beledkaa uu joogay, ninkii muftiga uu ahaa ee caalimkiisa ahaa ayuu ahaa awogiina. Sheekhu markii uu yaraa isagoon 10 jir gaadhin buu xifdiyey Qur'aanka, kutubtan fiqiga ah na markaa waa bartay. Nin aad iyo aad u mutaalaaco badan, akhris badan oo kutubta tafaasiirta iyo axaadiista aad u akriya ayuu ahaa. Dadaalkiisu aad buu u badnaa, leylan wa nahaaran, nin habeen iyo maalin wax akriya ayuu ahaa. Mutuun aad u fara badan oo kutubtan la qoray ah ee cilmiga culumta anwaacdeeda ama carabiyada ha ahaato ama keyrkeedba ha ahaatee aad buu marka u hayay. Siday culimadu samayn jirtay, cilmiga waa loo rixlaysan jiray oo waa loo safri jiray oo meelihii wax lagu sheego ee nin wax yaqaanaa uu joogaba waa la aadi jiray. Isagoo markaa taa ka ambaqaadaya qudhiisu wuxuu ahaa raggii safray Maka iyo Madiine iyo weliba waddanka meelo ka baxsan oo Ciraaq culimo joogtay iyo halkaa ayuu aaday oo wax ka soo bartay sheekhu. Waxyaabaha sheekhu mashhuurka ku ahaa waxaa ka mid a inuu ahaa nin aad u fahmo badan oo fahmadiisu aad ay u sarraysay, xifdigiisu aad u sarreeyey markuu yaraa ama markuu dee waxbarashada ku jiray. Waxaa ka mid a markuu wax akhrisanayo wixii faa'iide ah ee uu kitaab ku arko waa qoran jiray oo ma dhaafi jirna, meel buu ku qoran jiray. Sheekhu markaa taariikhdu markay ahayd 1153-kii hijiriyada ayuu iclaaniyey dacwadda addacwa asalafiya, iyadoo run ahaantii waktigaa uu soo baxay mandiqadan Jaziiratulcarab la yidhaahdo iyo dhulka caalamka islaamkaba inxiraaf aad u fara badan uu jiray, shirkiyaad aad u fara badan oo dadku ayba maaragtay qabuuraha iska dul fadhiyaan oo maxaan ku dhahdaa loo nadrayo oo wax loo gowracayo oo dawaa'if shata kala duwan oo iskhilaafsan. Inxiraaf markaad dhinac walba u eegto aad mooddo maaragtay wathaniyadii waktigii rasuulka lasoo saaray oo kale ah baad moodaa xaalkiisu, xaalka ummaddu inay ahayd waktigaa sheekhu markuu dacwadda bilaabay. Marka wuxuu ku baaqay inuu diinta Ilaahay faafiyo. Dacwaddii buu bilaabay, duulaan xoogla ayaa lagu qaaday, aad baa looga hor yimi, waa lagu kacay, dacaayaad aad u fara badan, kutub aad u fara badan baa laga alifay. Ilaa ay yidhaahdeen nebinibuu doonaya uu sheegtay, ilaa ay yidhaahdeen madhab alkhaamis ayuu la yimi, ilaa ay yidhaahdeen waxa weeyaan ummadda o dhan buu markaa diintii ka saaray oo wuxuu yihi 600 oo sannadood ummaddu islaam may soo gelin. Wax iftiraa'aada aad u fara badan ayay shiikha ka sheegeen, laakiin waxaasoo dhami waxay iska noqdeen markii sabirkiisii iyo dacwaddii u sabray oo diintii faafiyey oo tawxiidkii ka hadlay oo ummaddii maxaan ku gaadhsiiyey, wixii o dhan waa iska baabi'een. Dagaal ilaa 21 sannadood baa gacan lagula dagaalamay oo weerar lagu soo qaaday oo la isugu tegey, laakiin wuxuu helay maaragtay rag aad u fiican oo dadkii muslimiinta ka mid ahaa, beyt Ali Sacuud baa aad u kaalmeeyey oo maxaan ku dhahdaa.
Xoojiyey ilaa markii dambe uu guulaystay oo dowladdii islaamka ahayd ee shareecada ku dhaqmaysay uu taagay. Sheekhu wuxuu dhintay taarikhdu markay ahayd 1206dii hijiriyada ayuu dhintay. Mu'alafaadka uu ka tegey kanaa ka mid ah risaaladan aynu hayno, risaalada runtii aad iyo aad muhim jiddan u ah oo qiimo badan. Waxaa ka mid ah kitaabka Kitaab Tawxiid la yidhaahdo oo shuruux fara badan leh. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, Kashf Shubahaat baa ka mid ah, Mukhtasar Zaad Ulmacaad baa ka mid ah. Kutub fara badan ayaa sheekhu ka tegey.